Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenay muuqaalka inagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Guul iyo gobonimo badeennii, walow wax inaga maqan yihiin, haddana badeennii guul iyo gobonimo. Ishii bugtaay kubikacso kubikacso miyay ahayd? Hahey, qoladii rabtay inay u gacangelisow, muutuu biqaydikum, caradina la dhinta. Intaa kadib, mahadda koowaad Injineer Maxamed Cumar Saalix iyo Muna Sharmani iyo intii la shaqaysay oo barnaamijka raggii ifiyey. Injineerku, Allah u naxariistay, maalin dhaweyd buu dhintay, uu ugu horeeyo, iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kaalin mug iyo miisaan leh ku lahaa. Lagama abaalka dhaco dadka. Gunnimo haddaa maqashid, gunnimo waa qofka aad qiimaha uu leeyahay iyo sharafka uu leeyahay baalmari sidoo u diidid. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan baarlamaankii 500 iyo siyaadada ka koobnaa oo gacantaaga aqlabiyadda, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, intii dhimatayna Allah u naxariista, inta noolla Ilaahay guul ha siiyo, hal mar gacanta u taagay. Xasan Sheikh oo keenay beesha caalamka dhex keenay oo yiri war naga qabta, naga qabta. Mahadda labaad iyo qiimaha labaad buu leeyahay. Waxaa qiimaha saddexaad leh dowladda maanta jirta oo si kasta Kenya u ligligtay oo damacday hal mar inay, iyadoo weliba dowlado caalamiya wadata, damacday inay ka faramaroojiso. Ka soo cesha, ka soo cesha. Haddii ay yihiin dad calaf loo tuura, calaf sida eyga calaqa loogu tuuro kale dad loo tuura hadday yihiin, sidii kuwii horeba qaadanayay oo kale haddii ay yihiin, oo heerkan ina gaarsiiyey haddii ay yihiin, horey ka qaadan lahaayeen. Annagaa dhexdhexaadsanna bay oran lahayn. Dadka Soomaaliyeedna haa bay dhihi lahayn, waxaa ma yidhaa ma sameeyeen, iska qaylin lahayn, laakiin waa ku mintideen. Gul baa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaguna waa ku mahadsan yahay iyo inta la shaqaysa bilow ilaa dhammaad la soo shaqaysa. Inta haddaan uga gudbo, waa badeennii. Waxaan u gudbayaa qisadii cajiibka ahayd. Waa maalinkii calanka Soomaaliya, 12-kii Octoobar. Laba ciidood oo isfuulay baan dhihi karaa, laba farxadood oo isfuulay baan dhihi karaa weeye. Intaa kadib, qisadan waa qiso runtii aada u murugo badan, aada u naxdin badan. Gabar karti badan, gabar aada u karti badan, hooyo Soomaaliyeed baa qisadan ila wadaagtay. Hooyo Soomaaliyeed markaan ku iraahdo, kasoo qaada adiga gabar 9 jira ilaa iyo intay 70 jirta u dhexaysa kasoo qaada. Hooyo Soomaaliyeed oo dadka da-da u dhexeeya ka mid ah ayaa si bareer ah qisadan igaga sheekaysay. Waa qiso naxdinteeda mudan. Waxay tiri, aniga iyo laba gabdhood oo walaalahaya iyo wiil ayaa hooyada iyo aabbahay na dhaleen. Waxay tiri, hooyaday waa dhimatay 6 sano markaan jiray ayay dhimatay, bay tiri hooyaday. Muddo yar kadib aabbahay wuxuu guursaday, bay tiri, islaan kale. Markaan islaantii baa naloo keenay, waa baadiye, islaantii baa lasoo aroosay, adigu xaafadii, xoolihii iyo anagii iyadaana haysay. Waxaa dhacday arooskii kadib iyo inay dee xaafadii iska islaantii ay iyadiina ilmo dhashay, ilmada labaad dhashay. Waxay tiri, markii aan gaaray 9 sano ayaan waxaan arkay hagardaamada iyo dhibaatada iyo.
Iyo silica ay aniga iyo carruurta walaalahaya nagu hayso. Gabar baanahay, waa ooyaa, aabbow aabbow, anaa dhebel laygu daraa, raac xoolaba. Waxay tiri inta qof bini aadana la dhibaateeyo baa lay dhibaateeyey. Korkaygu waxay tiri wuu dhilmay sidii marna uu aabba ii dilayay, marna ay iyadu ii dilaysay. Aabbahayna way dili jiray bay tiri, iyaduna waa i dili jirtay. Waa eedadeed, labaduba diliin ayay isugu diri jireen. Waagii dambe muddo kadib gabadhii waxay tiri 11 markaan gaaray waxaa ii soo baxday korkayguna, waxay tiri macnaha meel bannaan ma leh, meel bannaan ma leh, waa wada nabar. Waxay tiri waxaa ii soo baxday inaan iska cararo. Marka islaantan walaasheed ayaa noo imaan jirtay bay tiri, oo waxay ka imaan jirtay Muqdisho. Sheekada Xamar baan maqli jiray. Meel baanu ag deganayn baadiyaaba, waxaanu ag deganayn waddo baabuurta halkaa marta baa Xamar aada baan maqli jiray bay tiri. Waxay tiri go'aan baan qaatay, subax baan iska dhaqaaqay bay tiri. Waa orday, waddada baan baal ordayaa bay tiri. Waa socday, waa socday, waa socday, waxaan socdaba waxay tiri waa oomay, meeshu waa cidla, cidima degana, maalinkii oo dhan baan ordayaa, keligay baanahay, waxaan bahal iyo ugaar ahayn ma arkayo, gabar yar baanahay, balas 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 saasaan u duulayaa bay tiri. Waxaa igu soo baxay bay tiri markii dambe gabalkii baa dhacay, dhuunta ay qalashay bay tiri. Marka halkaa dhuuntaa bay qalashay. Markaasaan waxaan arkay inaan candhuuftii liqi waayey, haraad baa naftu iiga baxaysaa bay tiri. Marka tallaabadii baan qaadi waayey, qof wax cuni jirtayna ma ahayn bay tiri. Tallaabadii baan qaadi waayey, macnaha waa tamar dhigay bay tiri. Markaasaan waxaan ku fekeray inta waddada kusoo leexday, bal bini aadan ama cid uun maraysa waddada si ay kuu aragto waddada imow. Waddadii laba jid, macnaha waa xagaaf ama dariiq ama waddo hadba kaa tiraahdid, rootaayo dhexuu leeyahay, meel taayirku labada gees buu maray. Halkaasaan bay tiri saa isugu tiiriyey, ilmo yaroo khafiifana waa ahay, iska xaal adduune. Gabadhii waxay tiri waxaan ku dhacay meeshaasaan ku dhacay bay tiri. Marka waxaan caqligayga waxa iigu dambeysay miyir bay tiri, anoo isleh si uu kuu arko baabuurta iyo kuu arkaan, bal sidaa gudub u seexo. Markaas bay tiri waxaan ordayey maalinkii oo dhan, habeennimadiina orodku waa ku jirtaa, waan ordayaa. Saasaan bay tiri meesha madaxa u dhigtay, miyir ma qabo bay tiri. Marka kadib waxaan kacay bay tiri iyadoo biyo laygu rusheeyey oo biyo laygu rusheeyey oo dad badan iga kor buuqayaan baan kacay bay tiri. Meesha aan ka imi iyo meesha aan markaa jiifaana Ilaahay bay u xisaabsan tahay, macnaha carri baan soo jaray because saasaan u ordayey. Marka waxay tiri biyo iyo caano iyo waxbaa lay siiyey, timir baa lay siiyey, waa miyirsaday bay tiri. Marka caadi baan noqday. Yaa tahay baa leeleeyahay, ina ayaa tahay, shib waa aamusanahay bay tiri. Ninkii dareewalka ahaa gaariga oo nin odaya ahaa baa yiri war gabadha gaariga soo saaray, ka daaya, hala hadlinin, ka daaya hadalka, ka daaya. Gaariga baa laysoo saaray, gaarigu wuxuu soo socday iyo wuxuu soo socday iyo wuxuu dhul soo jafaba, magaalaanu soo galay. Magaaladii markaan soo galay, gaarigii magaalada ran iyo waxbuu wadayo, odayga gacantu i qabtayo, wuxuu yiri dhegeyso, magacaa? Markaasaan waxaan idhi bay tiri Astur.
Laymana yiraahdo bay tiri, laakiin magacaas haddeer waa lay dhahaa bay tiri. Waa maalinkaasaan la baxay, anaa la baxay. Astur bay tiri baa lay dhahaa. Astur haddaan idhi, wuxuu yidhi Astur ayaa lagu dhahaa. Shib, waa aamusay. Hooyadaa meeday? Waa dhimatay. Aabbaha ma nool yahay? Haa. Yaa la noolayd? Markaasaan waxaan idhi aabbahay iyo naagu qabo. Aabbaha magacii? Waa diiday bay tiri inaan sheego. Waxaan u diidayaa bay tiri, waxaan ka cabsi qabaa in laygu cesho baan aada uga cabsi qabaa iyo in lay garto. Waa isoo kaxeeyey bay tiri, islaan buu ii keenay. Islaantii markuu ii keenay wuxuu ku yidhi gabadhan meel ay jiifato, gaariga rar baa laga dejinayaa, inta la rarayo iyo wakaa gabadha tan anaa kaa kaxaynaye ii hay. Wuxuu rabaa bay tiri inuu baxo oo meel aado, magaaladu waa Ceelbuur bay tiri, inuu ka tago oo meel kale inta tago uu dirjikooyin iyo wax uu soo qaado, alaabo noocaasa buu rabaa bay tiri. Marka wuxuu yidhi meel heblaayaan aadayaaye, gabadha tan iisii hay, caawana ha kula seexato, berrina waa kuu imaan doonaa. Waka adigu wuu la ballamay tiri. Gabadhu waa aya bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi walaashay baa dhashay. Islaantii wuxuu ku yidhi walaashay baa dhashay oo baadiyaan ka soo kaxeeyey, intaasuu ku yidhi. Iyadii markaan la fariistay oo waxay tiri islaantu islaan weyn bay waxay u tiri meheblaayaa ku dhashay? Magacii ma xusuusta bay tiri, laakiin naagay garanayso magaceed. Meheblaayaa ku dhashay? Markaasaan idhi bay tiri maya. Markaas tiri heblaayo kale miyaa ku dhashay? Markaasaan idhi haa. Say tiri mehebel bay kuu dhashay? Waa ninkana way taqaanaa, reerkiisana way taqaanaa. Markaasaan idhi may. Markaas tiri haddaa heblaayo nin kale ma guursan. Islaantii waxay tiri inay isii baarbaarto iyo baan diidana. Odaguna markuu tagaya abti Astur la sii jooganaa kuu imaanaya buu yiri bay tiri, uuna iska tegey. Islaantii intaasunbay idhaafsatay, waa seexday bay tiri. Cashaa laysiiyey, subaxdii baan soo kacay, halkaa biyaha iga soo dhaami bay tiri. Biyaan usoo dhaamiyey, waa u keenay. Adigu islaantii waxbay ii dirdirsatay adeeg. Aniga waxaa igu brogaraamsan aaggii iyo Ceelbuur haddaad joogtid weli aaggii baad joogtaa, sababta waa maqli jiray Ceelbuur magaceedaan maqli jiray, laakiin inta meesha aan joogno ay u jirto ma garanayo, laakiin magac ahaan baan u maqli jiray. Waxaan isleeyahay markaas bay tiri, hadda waa naqaanaa bay tiri, laakiin markaas waxay ila tahay inay u dhowdahay, laakiin uma dhowaa, uma dhowaa, balse waxay ila tahay inay u dhowdahay oo wax yar aan soo ordaayay bay ila ahaydba. Oo waa baqayaa bay tiri, wadnaha badda ah. Waxay tiri habeenkii dambe la joogay oo 3 habeen markaan la joogay kadib yaa odaygii yimi Jannagale. Ilaahay bay tiri kuma cadaaba qabriga waa ii yimi bay tiri. Gabadhaydii meeday? Waa tano. Gabadha waxay tiri heblaayaa dhashay. Haa buu yidhi, heblaayaa dhashay, heblaayaa dhashay. Odaygu isagaa waxa u sharsharxay. Anigu meel gooni ilo taga, wuxuu yidhi ii waran. Markuu yidhi ii waran baan ooyey bay tiri. Gaarigiisu inuu Xamar u socdo waa ogaa. Xamarna alaabo iyo waxbaa laga keenkeeni jiray bay tiri, oo Xamartaas waa igu seefgaraysan tahay iyo inaan ka cararo oo cadaabka aan ku jiro ka tago. Waa iska ooyey bay tiri. Baba aamus buu yidhi, adeer aamus, abti adeer buu ileeyahay, waxa uu yidhaahdu garan lahay. Aabbahaa magacii? Markaas tiri anugu aabba melihi, adaa aabbay ah, Xamar igee. Intaasaan ku iri bay tiri. Hooyadaa waa dhimatay soo maahan? Haa. Soo bax bay gaariga fuul. Waxay tiri gaariga Meel dambe oo yar oo la seexdo oo shirka dambe oo sariir camal ah buu leeyahay bay tiri. Bartaasuu isaaray, cunuu iga dhergiye, waa i qaaday bay tiri. Saan usii soconnay, usii soconnay, muddaan usii soconnay bay tiri. Ma garan karo bay tiri, ma 2 maalmood baa, ma aqaan. Saan usii soconnay baan Xamar gallay bay tiri. Xamar markaan gallay, hawliba halkaasay haddana iiga bilaabatay. Xamar markaan gallay, wuxuu ii geeyey walaashiis. Wuxuu yidhi, walaalay, gabadhan ii hay. Ninkii waa nin dareewala. Gabadhan ii hay. Waxaan maqlaayey anigu bay tiri, waxaan maqlaayay islaantii ma heblaayaa ku dhashaydii dhakab, heblaayadii baan dhakab ku idhi. Show belaqabtadan la ii keenay waa walaashii ruma. Markuu naga tegey bay i weydiisay, muxuu kuu yahay? Markaasaan waxaan ku idhi abti. Markaas tiri, abti oo yaa ku dhalay? Markaasaan heblaayo. Show heblaayadan sheegayaa waa walaasheed, anna ma ogi. Qosol bay ka leexatay. Naa maxaa beenta kugu wacan? Heblaayo walaashay gabaradii kule eg maba dhalin, maxaa ku hadlaysaa? Walaashay markay tiri baan waxaan gartay inay walaala yihiin. Magacii baan ku adkaystay, waa abtigay heblaaya ay dhashay. Naa wacal uu soo kaxaystay baa tahay bay tiri. Bax, nacalad yahay, nacalada kale wadan kula naa bax. Jeega dharbaax bay guriga iga saartay. Waa wada guryo isku wada eg oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Waxay tiri waa iska dhaqaaqa. Ninkii teg, naagtii isaarta igu xanaaqday, islaantii waa iska baxay. Sidaan marba derbiba derbi iigu dhiibayey baan meel suuqa iska dhex galay oo gabar yar baan ishellay. Gabadh yarayd baa i warwareysatay. Waa ooyey bay tiri. Marka gabadhu markay i weydiisay aabbahay iyo hooyaday iyo baan ooyey. Markaan ooyey bay tiri, naa ina keen, anaa gurigeyga ku geynaya. Gabadhi yarayd baa i kaxaysay bay tiri. Hadday i kaxaysay, hooyadeeda ii geysay. Hooyo, gabadhaan baan helay oo halkaa meeshaa taagan oo ooyeysa. Kaalay hooyo, kaalay, soo fariisa halka. Islaantii way soo fariisay. Hooyo, yaa ku dhalay? Aabbahaa magacii? Markaasaan sheegi waayay bay tiri. Hooyadaa magaceed? Hooyaday waa dhimatay, heblaayaa la oran jiray. Maxaa kugu dhacay? Markaasaan ooyey. Islaantu waa ooyday bay tiri. Way soo kacday, madaxa iga dhunkatay. Yaa la noolayd bay tiri. Markaasaan waxaan yidhi aabbahay iyo naagu qabo. Wax kale ma oran bay tiri. Markaasay bay tiri islaantu oyday. Malaha islaantu waa islaan iyadu dhibaato noocaas oo kale ah ama ka daran bay tiri, kama warqabahe, soo martay oo xanuunkayga dareentay. Way oyday, way isoo qabatay, way igu dhegtay bay tiri. Naya, dhar bay iisoo saartay, soo sii dharkii. Dhar bay gabadhii i waday baa dharkeedii xoog laygaga siiyey bay tiri. Waana isla ekay si dharki kaxay gabadha is kaa dhumi. Runtaan u sheegay bay tiri. Markii dhar iyo isiisay oo labis isiisay oo kabalaysiiyey, niyaddaa ii degtay bay tiri. Marka waxaan dareemay islaantan inay hooyo hooyo camal baan ka fahmay bay tiri, inay hooyo hooyaday camal tahay baan u dareemay bay tiri. Ilaa wax hawla iima dirsan, sidii islaantii maalinkii Ceelbuur leegeeyey oo kale oo biyaha soo dhaamay oo nafta ii keentay oo kale ma ahan, oo aan dareemayay sidii qof igu xamaalinay oo kale ma ahan bay tiri. Tanina isla markiina waxay samaysay in ay tiraahdo dharka usoo saar, oo gabadheedii tii ila socday oon raalli ka ahayn baa xoog lagaga qaaday dhar. Waa dambe ii sheegtay bay tiri, macnaha dhar iidii inta ku ciiday meesha u yaalay oo la yiri kuwan kale gasho, reero xoogaa iskala dambeeya oo laakiin dharkeeda quruxda badnaayo baa laga siiyey.
Cunugta kale saasay ku xanaaqday oo xoogaa maaragtay kaga xumaatay, ku muraar dila. Laakiin bay tiri isla markiina haddana ha iga soo lumin, gabadha ha ku raacdo, ha kula ciyaarto, wax tustus bay tiri. Waxna iima dirsan aniga, hawl qof loo dirsan jiray oo qaab gumaysi ah baan dareemayaa bay tiri. Qof hadduu wax ii dirsado cuqdad baanba ka qaaday oo ma garanaysaa dhibaato badan baa isoo martay. Waxay i tiri dhibaatooyinka isoo maray markii aan yaraa waxaa ka mid ahayd bay tiri walaalkeed, ninkii gabadh naagtii aabbahay qabi jiray walaalkeed inuu guriga yimi oo maaragtay waxyaabaha nabarada i gaaray waxaa ka mid ahaa oo laygu dilay inuu ifara xumeeyey anoo weliba yar. De markaas 11 bay tiri, markaa waxaanba isla ahay inaan qof weynahay, laakiin 9 meelahaas markaan jiray inuu yimi oo markuu ifara xumeeyey aan sheegay oo iyadii dee odagii ma joogay, iyadii aan u sheegay, markaasay i jarjartay anoo taydii u yaaban oo sakaraad ah oo ilmo yar ah oo naftuba dee iga dhici gaartay ayay maaragtay i dishay. Kadibna halkaa markay ka aragtay bay wax inta ka hortagtay odaygii bay wax kasta u sheegtay, waxba imuu weydiin bay tiri, wuu isii dilay. Waxyaabaha aan uga niyad go'ay inaan aabe iraahdo xataa bay ka mid ahayd bay tiri, kelmaddaa inaan ku dhawaaqo waxyaabihii aan u diidi jiray bay ka mid ahayd bay tiri. Intii hore dhibaatooyin badan baa iga soo maray bay tiri oo arrin noocaasa. Dadka marka bay tiri waxyaabaha gumaysiga wixii la ii diroba qalad baan u fahmayay bay tiri, ilaa waxaan ahay qof maskaxda dhibaato laga gaarsiiyey, marka rom baan u qaadanayay, wax kasta waxaan u fahmayay si qaldan. Islaantaani waa islaan hadda ka hor dhib la soo mariyey, gabadha gacanta ku hay, yaysan kaa fakan, ha iga geyn. Waxay aaday bay tiri, meel bay aaday, cajiin iyo waxbay soo gaday aan u malaynaya bay tiri, dee ma fahansanay bay tiri hadda inuu cajiin ahaa ma garan karo, laakiin kolba waxbay soo gaday, way soo noqotay, waa isla soo noqon. Gabadhan ayay tahay walaashay wey, walaashay wey, walaashay wey dadka kula lahayd. Waan nimi bay tiri, gurigii baa nimi. Islaantii waxay tiri halkaa seexo, waxay i dhex gelisay gabadhii yarayd iyo laba gabdhood oo kale, qolkaa kaleetana wiilal yaray dhashay baa jooga. Subaxdii waagu markuu baryay bay tiri kaca, nakacshe nakacshe, istaaga istaaga, aroortii waana la kiciyey. Aniga kuwii kale bay tiri iskool bay aadeen, aniga waxay igu dartay bay tiri laba wiil oo yaryar ay lahayd iyo aniga bay kaxaysay, dugsi quraan bay igeysay bay tiri. Macallin, gabadhan gabar walaashay reer baadiya baa dhashay, dugsiga ii qor, lacag bay siisay bay tiri macallinkii. Waxay tiri ii qor, hadhowtana anigii bay waxay tiri wiilasha soo raaco, wiilasha waxa weeye wadada iyo dadka iyo iyaysan ka celi ciyaalada guriga iyagaa ku keenaya, qur-aanka baro. Qur-aan bay tiri, qur-aan qur-aan magaca xataa ma aqaani bay tiri, aniga mana maqlinba manaba aqaaniba, xasbi maba aqaani aniga, aabbahayo salaad tukanaya waa arki jiray, laakiin qur-aan in la dhigto oo waxa maba ogiba aniga, sheekadaas ma ogi. Meeshii baan saa u fiirfiirinayaa bay tiri. Sidaan u socday bil markaan joogay bay tiri alifkii iyo baan leefay. Bishii labaad, saddexaad, afraad bay tiri saasaan u qorayaa, jarrag bay tiri. Qof waxaan noqday aad iyo aad maaragtay ugu fiican oo far fiican oo loox baa nala ku dhigaya bay tiri, looxa qalinta saa u jabsado bay tiri oo qorto, sakiin saa ugu qorto baan saa khadda u geliyaa, tag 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 tag, gacan fudud macallinku qor, markaasaan ka baxaa bay tiri saa. Waxaa laga yaabaa ciyaalkan lagu dilayo halka cashar 10-ka maalmood in maantaa laga yaabaa inuu macallinku yirahdo iska fadhiiso adiga bes, khalaas khalaas jooji. Waxay tiri 8 bilood ayaan higaadii ku bartay oo qur-aankii waxaan ka gaaray 10 jus. Iskoolkii bay i geysay. Iskoolkan bilaabay bay tiri, caruurta aan la dhiganayo waa ka weynaa, laakiin wixii bay i fahansiisay anigu bay tiri. Magacaa marka lay dhaho, odaygii muxuu ahaa dareewalka ahaa magaciisii baan sheegtay bay tiri, ina hebel, astur hebel baan leeyahay bay tiri. Kii aabbahay waa ka wareegay. Qabiilkee tahay iyo islaantaasi bay tiri ima oran, cidaanahay iyo ima weydiin, laakiin waxay igu soo celcelin jirtay xaggee degi jirteen, xaggee deganeen. Waagii dambe bay tiri furfurmay, dadkii bartay, islaanta hooyaday bay noqotay. Aad bay waxay iigu noqotay bay tiri, macnaha hooyo dunida aan hooyo lamid aha jirin, hooyo lamidi, hooyo aysan jirin bay noqotay bay tiri. Bay ii tahay aniga, macnaha hooyo macaankeed baan dareemay. Waxaa jirta bay tiri gabar yaroo hawadaas laga soo hindhisay oo ay dhashay oo masuubo ah oo suuro badan oo aniga saa i firto oo geeska i gelisay bay tiri. Waa jarjartaa hadday i fiiriso, caruurta kale oo dhan hadday la hadlaan caruurta kale la maagaa ka leexda bilanimay ku ogtahay. Waxay tiri laakiin maamadu bay tiri waa gabaray kibrisay oo aada u kibrisay. Aniga marka waxay ogaatay haddii ay wax iga sheegto in la dilayo, banaankaasay iga martay bay tiri, way i diisay. Maamadu marka way i wareysatay, xaggee ka timi? Waxaan ku idhi waxaan deganayn magaalada nooca iyo noocaas baa reerkayagu deganaayeen. Sheekada waxaan uga sheekeeyey dhibaatadii lay geystay bay tiri, in maaragtay sheekada igu dhacday oo dhan baan uga warramay, in ma garanaysaay nin uu ixoogay, naagtii ma garanaysa aabahay qabay walaalkeed inuu ixoogay iyo sheeko noocaasa baan uga sheekeeyey. Islaantu way oyday marka. Hooyo waxaan waa soo maray bay tiri, anaa soo maray, soo inaan kuu naxaya ma arag. Haa, niyadaada horumar baa gaaraysaay, waxbaro bes bay igu programmisay, waxbaro, dadka iska ilow. Waxay tiri anoo markaas magicii waxaan wataa bay tiri, magicii odaygaas baan wataa, kii aabbahay ma wato. Umana sheegin, xataa islaanta uma sheegin. Waxaan ka baqayaa islaanta haddaan u sheego inta ka fakado magacu in laysoo ogaado, sababtoo ah iyadaa waxay tiri odaygayga isaguna deegaankaasu ka soo jeedaa, waa odayganay gurigeeda gurigiisa joogto. Islaantaa igu tiri bay tiri, shib waa baqay bay tiri. Odaygaasaan sheeganayay marka magaciisa, odayga waxaan aqaanaa magaciisa oo keliya. Malaha bay tiri maalinkii gurigii islaantii cayrinaysay guryahana isukay dhiibdhiibay oo isula ka ekaadaye meeshaba kama foga, oo waa guriga macnaha gurigan bay tiri markan aan ku noolahay oo guriga iyaga ah, waaba haddii dhinacaan laga soo wareego 3 sakadood markii la dhaafo baaba la tegayaaba, macnaha meel fogba maaha. Waxay tiri maalinkii dambe anoo gabadhii yarayd oo walaashay ahayd la socda, waa midii macnaha iyadu walaalahay bay leedahay ma ogtahay, waa gabadhii heshay. Waxay tiri anoo la socda gabadhii walaashay ahayd oo meeshii aanu taagan, meeshii aan marayno bay tiri baan waxaan arkay odaygii laftigiisii baan arkay bay tiri. Waa koray bay tiriyo, waa naaxayoo gabar baan noqday, naasaan yeeshayo, way isbedelay bay tiri. Tiiba maahi, qur-aankii bartay, far soomaaligii bartay, fasaladii waa layga bootiyey, kii da'daydaa laygeeyey, asxaabtaydii baan la socdaa. Gabadhan aan la socdo iyo anigu isku fasal baan nahay bay tiri. Boodbootin baa laygu keenay meesha, laakiin koowaad baan kasoo bilaabay, balse aqoontayda dee qof active baan Iyo da'daydii in laysoo gaarsiiyo. Odaygii baan arkay, bay tiri. Odaygii markaan arkay baan xaggasaa ugu soo wareegay, waa hor istaagay. Salaamu calaykum. Wuu i fiiriyey. Calaykum salaam. Haye abti, ma adigiibaa? Horuu iga gartay, bay tiri. Gacantaan ku dhigay, waa dhunkaday. Xaafadda oo dhan, bay tiri, korkaan ka aqaanaa. Gabadhii waxaan idhi, abti baan cabaar la joogaya, orod iska tag. Gabadhi waa dhaqanaa, abtigaa sheegaysaa muxuu yahay? Kan waa abtigay. Marka abtigay baan la joogay. Markaasuu yidhi, haa, abtigeedaan ahay. Odaygii gabadhii waa iska tagtay. Odaygan waxaan ku idhi, waa sheekaysan, waa ila sheekaysan, yaa la joogtaayo? Islaan heblaayo la dhahan la jooga, waa ka xaafad halkaasa, qur-aankii baan bartay, waa u warramay, bay tiri, si fiican. Anigu dunida waxaan ugu jeclahay, bay tiri, isaga oo cidlada iga soo qaaday iyo islaantan iyo caruurteeda walaalahay, bes hooyaday iyo walaalahay iyo odaygan. Odaygu wuxuu yidhi marka, kaalay isoo tus islaanta aala joogtid. Oo la soo orday. Marka jidkii markaan soo socnay waxaan ku idhi, aniga reerkaas uma sheegin ciddaan ahay, adigana kuuma sheegin, laakiin waxaan ku idhi ina hebel baan ahay, magacaagaan u sheegtay inaa adu i dhashay. Odaygu waa i fiiriyey, bay tiri, waa istaagay. Adeer, hadde maxaa beenta kuugu wacano? Maxaa beenta u sheegtay? Maxaad ku tiri? Maya, anigu waxaan u sheegay in aabbahay hebel la dhaho. Markaan arkay inuu booday baan, maya, aabbahay in hebel la dhaho waan u sheegay. Oo iigi oo soo dhaqaaqay. Haddana gurigii baanu soo gargaraacnay. Odaguu yaqaanaa, iyaduu yaqaan, maamaduu yaqaan, dadkoo dhan buu yaqaanaa. Waa nin xaafadda ku ciraystay. Maamadii bay isa salaameen. Waa taagnahay, waa dhex taagnahay. Hebel, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah, barwaaqe. Maamada, bay tiri, waa u warramay marka, oo si fiican baan ugu warramay in ma garanaysaaye aniga dhibaatadaas isoo gaartay oo laysoo dhibaateeyey oo wakaa baan u sheegay. Ninkanna lafihiisoo cadcad bay maamadu taqaanaa, isaguna islaanta lafaheeda cadcad buu yaqaan. Markaasaa waxaan ku iri, bay tiri, gabadhaan ma idinka idinla nooshahay, buu yiri. Markaasay tiri, haa hebelow, gabadha tani waa gabar khadaro ah, khayr oo Ilaahay maaragtay, waana gabaraan jeclahay. Markaasuu wuxuu yidhi, heblaayoy, gabadhaas anigaa dhalay iyahay. Islaantii waa yaabtay. Yaa anigaa dhalay ah? Warniyahow, see wuxuu wadaa? Gabadhani wax kalay ii sheegtay. Markaasuu yidhi, calaa iyo kulli xaal waa ina hebel hebel. Magaciisii iyo magaca aabihiisuu sheegay. Gabadhani waa ina hebel hebel buu yidhi. Gabadha sidaa u haysay oo hooyada ugu ahayd, hooyo ugu ahow. Anna hadda waxaan rabay bal cidda gacanta ku haysay inaan ogaado. Heblaayaan u geeyayo, heblaayo waa walaashi, heblaayaan u geeyayo, iyadaa iga sii daysay oo gabadha iga ceyrisay. Marka gabadha iyahay. Islaantii waxay tiri, waxaa ku dhacay shaki baa ku dhacay. Iska teg odaygii. Cabaar bay kafkaftameen. Dee nin weyn oo wuxuu leeyahay anaa dhalay, anigiina aabba aan leeyahay, oo tegi. Islaanti waa yaartay, waxay tiri, haadhe, maxaa beenta iigu sheegtay maandhay? Maxaa u tiri waa kaas? Waxay tiri, inta si fiican u ooyey baan xaqiiqada farta ka saaray. Aniga aabbahay waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel, naag reer hebelaho, reer hebelaho, reer hebelaho, reer hebelaan. Islaantii wiish baa ku yeeray. Caruurtan ay guriga la joogto oo la nooshahay waaba ilmo adeer afraad camal. Ninkan leh anigaa dhalayna waa diris Ilaahay, laakiin waa dad dee Muddo deris ahaa 30 sano meelaha 20 sano ku dhow. Islaantii waa yaabtay. Saasaanahay, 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 laakiin haddaa i sheegtid qiyaamahan ku haystaa. Maanta qur-aan baan aqaanaa, hooyadii baan u duceeyaa, waxbaan bartay, laakiin cadaab adduun baan ku jiray oo Ilaahay iga soo saaray. Waana ogahay ciyaalkaagu inay reer hebel yihiin, inay reer hebel yihiin, waa ogahay. Intaa waxaan u qarinayay haddii lay ogaado in dib lay cesho. Islaanti waxay tiri bas adigii aniga isloog iska aamus. Iyadoo aan saa isku ognahay baa odaygii yimi bay tiri. Odaygii baa baabuur taxiga kasoo degay. Waa odaygii oo ka tegey oo muddo maqnaa, baabuur taxiga kasoo degay. Wuxuu u wadaa dhar iyo adduunyo iyo lacag. Wuxuu yidhi hoo iihay gabadha, wax allaale iyo waxay u baahatana anaa ku siinaya, ugad waxay afka ka sheegato. Waayahay bay tiri. Islaantii way og tahay xaqiiqada dhabta, way ka qaaday, way og tahay. Markaase waxay igu tiri odaygani muxuu maaragtay kuu dhaqaalaynayaa, oo sabab maxaa odaygani maxaad la wadaagtay, xagee odaygani kaa soo galay? Markaasaan u sheegay bay tiri xaqiiqada dhabta. Waxaan ku idhi anoo meel cidla ah ku dhacay oo waddo saa isu dhigay buu ii yimi, baabuur buu watay, wuu isoo qaaday, islaam buu ii dhiibay, sheekadii waan u sharxay. Islaam walaashiisa yuu igu dhiibay oo wuxuu yidhi walaali gabadha iisii hay intaan soo noqonayo. Marka wuxuu rabay inuu magaalada ka soo noqdo oo magaalada hore usii galo. Gaarigu waa u rarnaa. Hadduu igu dejiyeyba, markuu saa igu dejiyey bay tirina maxaad ahaydo? Abtigay weeye. Muxuu ku yahay ninkana? Abtigay weeye. Oo yaa ku dhalay? Heblaayadii aan islaanta ka maqlay, islaantii uu ii dhiibi jiray oo Ceelbuur igu dhiibay, islaantii aan ka maqlay oo walaali ninkan walaalihiisa ahayd mid ka mid ah aan magaceeda ku dhegay baan u sheegay oo iri heblaaye naama walaashay ku dhashay. Halkaas igaga soo baday bay tiri, bax, waana isoo cayrisay. Odayga saasaan isku weynay, laakiin sariirta dambe oo gaarigiisu u jiifiyey marba tuulaan soo istaagnaa, hilib iyo wuxuu iga dhargiyey bay tiri caano, macnaha aabbe la heli karo ma ahayn. War asxaabay, waa dheeraatay qisadaani, waana qiso runtii aada u xanuun badan oo mucjiso ah oo aada la yaabi doontaan haddii alla yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. La socda qeybta labaad, nooli kulante.